Waqooyi Bari iyo Somalilandba in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo aan xabad dambe aysan dhicin.
Dhalinyarada ha ka qayb qaataan nabadda, dadka ka shaqeeyo ama ku badan social media nabadda ha ka shaqeeyaan.
Waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtaa. Ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse.
Si ay u booqdaan labada meel ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Agosto 2026, waxaan shirkan jaraa-id ku qabanaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan magaaladan soo gaarnay 31-kii Luulyo 2026. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo shacabka reer Somaliland sidii sharafta badnayd, milgaha iyo maamuuska lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Intaa kadib, halkan haddaanu nimid, waxaanu la kulannay madaxweynaha Somaliland iyo qeyb ka mida xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale la kulannay guddigii wadaxaajoodka nabadda ee uu guddoomiyaha u ahaa Guddoomiye Cabdulqaadir Jirde. Waxaan la kulannay culummada, waxaan la kulannay salaadiinta, waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooniye ka muuqato oo isku kalsoon, oo aan runtii wax cabsiya iyo, maxaan ku leeyahay, wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse Maxamed Diini, waxaa ka mid ahaa Ibrahim Cali Dhimbiil Xalane, Axmed Suufi baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Muuse Jaamac Cabaas baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka mid ahaa, Deeq Jaamac Axmed ayaa ka mid ahaa, Nuux Axmed Gaada Weyne Xarbi oo Xarbi ku magac dheer ayaa ka mid ahaa, Diiriye Daahir Cismaan Darwiish ayaa ka mid ahaa, Cabdulqaadir Cali Maxamed Sandheere ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud Garab Ari ayaa isaguna ka mid ahaa, Xamse Khadar Salaad, Cabdi Maxamed Cabdi Geney, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil Sugulle iyo Ismaaciil Warsame Faarax ina Warsame Sakiin. Runtii dadkaas waxay ahaayeen dad muuqaal ahaana marka laga reebo dee inay maxaabiis ahaayeen, dad muuqaal ahaana qurux badan, xagga kalsoonida iyo markay nala hadlaayeenna isku kalsoon. Kulankii aan la gallay, sida aan sheegay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qayb ka mida iyo guddigii wadaxaajoodka nabadda oo 9 xubnood ka koobnaa, runtii waxay nala qaateen nabaddii aan ka soo bilownay shirkii aan ku yeelanay Garoowe, oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo. Halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaanu raggaas oo dhan kala soo hadalnay odayaashaas xaggaas. Sidaanu sheegnay, maxaabiista waanu soo booqanay, iyagana waan soo aragnay oo shir jaraa-ido horaan ku sheegnay. Waxaanu xaggaa ka codsannay in laga shaqeeyo nabadayn oo labada qolo oo walaalaha ay wada hadlaan. Arrintaa iyada waana laga soo aqbalay, waana taanu ku sheegnay shirkii hore. Halkan markaan nimidna, kasoo bilow madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intii aan aragnay, guddigii nabadeynta, culimada iyo salaadiinta, iyaguna waxay nala qaateen geedi socodka nabadda inaan wadno oo labadaa qolo oo walaalaha ah oo dirirtu dhex martay in, maxaan ku leeyahay, nabadooda laga dhex shaqeeyo, labada guddi ee kala matalaya ay is arkaan, ka wada hadlaan wixii jiray si loo gaaro nabad oo marka u dambeysa, maxaan ku leeyahay, nabad loo gaaro, ciidamada loo kala qaado, buffer zone la sameeyo, maxaabiista la sii daayo, dariiqyada loo furo, dariiqyada la furo, si natiijada marka u dambeysa loo gaaro. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadsan. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dadkii halkan nagu soo dhoweeyey.
Oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa, guddigii nabadgelyada, culimmada iyo salaadiinta. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddu inay guulaysato. Waxaana loo sheegay shalay aagga Yeyle iyo Boqdharkeyn in xoogaa wax ka dhaceen. Waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaana ka codsanaynaa Waqooyi Bari iyo Somalilandba in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo aan xabad dambe aysan dhicin.
Warbixintii iyo howlihii halkaa u nimid waxaa noo jeediyey walaalkeen Sheekh Fu'aad oo ahaa guddoomiyaha guddigeeni nabadda ee ka yimid, laga soo diray magaalada Garowe si ay u booqdaan labada meel ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa. Labadii howloodba waan qabanay, si wanaagsan ayayna noogu dhammaatay. Waxaan rabaa kelimadeyda inay noqoto mahadcelin oo aan u mahadcelinayo dhammaan bulshada reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxdooda, gabdhaha, dhalinyarada, odayaasha, salaadiinta iyo culimada. Sida wanaagsaneyd eena loo soo dhoweeyey, fariintii aan sidnay loo dhageystay, jawaab aada u qiimo badan oo aan ku qanacnay naloo siiyey. Arrintaasi ayaan ka mahad celinaynaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah." Qofkaan dadka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan jeedino baaq nabadeed. Qof walba waxaan leenahay ka qayb qaado nabadda. Qof walba nabadda ha ka qayb qaato. Bahda iclaamka nabadda ha ka qayb qaataan, hadallada wanaagsan ha baahiyaan. Culimada ha ka qayb qaataan nabadda oo masaajidda iyo goobaha ay joogaan dacwada ha ka faafiyaan nabadda. Dhalinyarada ha ka qayb qaataan nabadda. Dadka ka shaqeeyo ama ku badan social media nabadda ha ka shaqeeyaan. Salaadiinta, cuqaasha, dhammaan qaybaha bulshada nabadda ha la garab istaago. Danta guud ha laga hormariyo midda gaarka ah. Walaalnimada iyo islaamnimada ha laga hormariyo caadifadda. Qof walba waxaan leenahay kaalintaada qaado. Wanaagga iyo horumarka wuxuu ku jiraa in aan is-aamino, iswalaashanno, isgacalsanno oo dhammaanteen garbaha isqabsanno. Kelimadeenna muggeedii waxaa sheegay Sheekh Fu'aad. Waxaa mar kale iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa sida wanaagsaneyd ee qiimaha badeedna loo soo dhoweeyey, fariinteenana loo dhageystay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.